Madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaybtii labaad ka hadlaya oo isagoo walwal iyo walaac ka muujiyey doorashada Soomaaliya iyo madaxweynaha hadda xilka ka dhammaaday Cabdiraxmaan Maxamed Farmaajo oo walaac iyo walwal aad u muujiyey, kaasoo cabsi weyn ka soo food saartay. Bal ila dhegeysta qaabku u hadlay iyo cabsida waxa ka keenay.
Dhisay ciidanka la dhisay kii madaxda lagu weerarayo soo maaha madaxweynayaashii hore, kii mucaaradka lagu xabadaynayo guryahooda u dhacaya sow maaha ciidanka kii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka xilka xoog uga tuuro isku hareereeyey xarunta baarlamaanka iyo hoygii oo deganaa ma aha ciidanka midka ra-iisul wasaaraha duldhigay askarta oo rabay xaafiiskiisii xaruntiisa inuu la wareego sow maaha ciidanka uu dhisay. Ciidanku sow maaha midka aan hal maalin Al-Shabaab xabad ku ridin 5tii sano oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiska joogay, afartii sharciga ahayd iyo sanadkii sharci darrada ahaa. Ciidanku sow maaha midka hadda Villa Soomaaliya dhexdeeda isku hor fadhiya ee guryaha villada ku hareereysan ijaarkeeda iyo kiradeeda laisku dagaalayo sida boos loo kala xirto. Ciidanka soo maaha kii bartanka dhiiqada siyaasadda aad ka fariisisay oo dhallinyaradii aad isku dishay magaaladan dhexdeeda oo aad dowlad goboleed kasta u dirtay si ay uga soo dagaalaan, aadna diiday inay hal xabad Shabaab ku ridaan. Ciidankaas miyaa midka aad dhistoo noo sheegaysid? Hantida aad ilaalinayso, hanti la ilaaliyaa waxaa ugu weyn oo qaranku leeyahay waa xukunka. Xukunkaad boobka sanad ku joogto, hanti boobka weyn ma jiro. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed annaga waxaan mar kasta u taagana inaan u iftiinino hadalkiisa inuusan sax ahayn, oo mar kasta dadka Soomaaliyeed jahwareeriyo oo uu ku dhaqmo halhayskii ahaa "If you can convince them, confuse them." Haddii aadan qanci karin, jahwareeri, oo asaga dhan uu ka kooban yahay. Jahwareeriskana waxaa keenaya inay mar kasta ficilkiisa iyo qowlkiisa iskhilaafsan yihiin. Waxaan leenahay Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ninkan wax badan baa oo ku gaaday oo kuu been sheegay oo wakti iibsaday. Dadka Soomaaliyeed waxay maanta kaaga fadhiyaan waa inaad doorasho xalaal ah oo daahfurnaan la qabato. Habraacyadii adiga iyo dowlad goboleedyada intii la sixi karay waa saxdeen. Waxaa lagaga baahan yahay inaad doorasho xalaal ah, dadkii kuraastooda lasoo boobo dib loogu noqdo, doorashada soo socoto mid xalaala noqoto. Dadka Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo iyo cadaalad aad u samaysaa lagaa sugayaa. Ninka kan wuxuu doonayaa dardarta iyo guusha, maadaama uu ku fashilmay inuu shaqo kaa joojiyo, maadaama uu ku fashilmay inuu ku cinqilaabo, maadaama uu ku fashilmay inuu shirkii fashiliyo, maadaama uu wuxuu dhan ku fashilmay oo momentumka ama ay dabaysha xaggiisa u soconin, waktiguu iibsanayaa. Inuu ku gaado maaha, dhegjalaq ha u siinin. Doorasho xalaala siday ku dhici lahayd, ciidanka sidii siyaasadda looga dhex saari lahaa, askar iyo saraakiil iyo madax quman oo amarka xafiiskaaga iyo xukuumadda hoostegaysa loo heli lahaa, shaqadaas qabso. Ninka kani nin la aamini kara hadalkiisa ma aha. Waan garanaa beri subax ergow soo diri doonaa, ra-iisul wasaare hana la hadashiyo oran doonaa, dadkuu isku dayi doonaa inuu isku maskiiniyo. Waa markuu duruufaysan yahay. Inuu nagaado ma aha, hadalkiisana macnad weyn ma laha. Dadka Soomaaliyeedna inuu jahwareeriyo keliya ka shaqeeya. Sidaas daraaddeed annaga waxaan rabnaa isku duubni inaan marxaladan uga gudubno. Dadka taageersan asaga oo ku lunsan ayaan fariin u diraya. Horta ninka kan dadka taageersan waa un saddex qolo. Qolo asaga wax ka doonaysa ama uu wax siiyo ama aaminsan xilka asaga la-aantiis inay xilalka ay hayaan aysan joogi karin. Qolo aaminsan xabadda hebel loo wado hadday ku dhacaysa aniga hay dhex marto, oo fikirkooda saas uu ku salaysan yahay. Iyo qolo aaminsan in maaragta lunsan uu jahwareeriyey oo laga yaabo inay ku lunsan yihiin waxa uu sheegayo. Inta aan la hadlayo waa inta jahwareersan oo hadalkiisa ku lunsan, oo mar kastaan u taagannahay inaan saxno. Maalin kasta meel ayuu ka soo baxaa. Waa ninkiina yidhi Banaadir aan 13 kursi siiyey si uu xiisadda isaga dejiyo, dadkana isaga hor keeno. Waxa uu ka shaqeeyo maalin dambena afkiisa lagama maqal Banaadir iyo meelay ku dambeysay. Maalin kasta waqti uu iibsadaa, dadkuu iska hor keenaa. Kii mucaarad ku ah mid asaga kasoo horjeeda oo dadkiisa ama ehelkiisa ama dad ugu dhow inuu agtiisa keeno oo ka hadashiyo oo ka dhawaajiyo keliya uu ka shaqeeyaa, dadkuu kasoo dhex hadlaa. Sidaas daraaddeedan waxaan rabnaa inaan u jeesano doorasho, gacanna doorasho aan ku aadno, gacanna shirqoolkiisa iyo makrigiisa iyo dhagarmaleegiisa aan isaga ilaalino, si aan dalka xaaladan delakeedka xasaasiga ah Aan uga gudbino. Waa mahadsantihiin, khayr ayaan ii rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.